Maya.
Boqoro waayo maxaa keenay inaad carruurtaada cuqdad ku beertid ay ku koraan? Kuwaa miyaanay ahayn 50 sannadood, 40 sannadood markay koraan inay islaayaan? Maxaa u diidaya? Ila laba cadow weeyaane.
Sax.
Waa laba cadow, laba daamood bay kala joogaan, laba maxay bay kala joogaan. War heerka xataa Burco iminka Habar Jeclo iyo Habar Yoonis baa intaas jeer baa lisdee, laakiin heerkaa lama gaarsin.
May gaadhin.
Heerkaa ha ubadka lama gaadhsiin. Hadda waxaan kuu sheegayaa xataa Habar Jeclaha kala dhaqan marka realitiga la eego, Habar Jeclada hawdka joogtay Maxamed Abakor waa isdilaysaan. Waxa laga yaaba iminka Dhulbahantaa sidaa lasku gelayo. Believe me, maalin bay iskuul wada dhigan, maalin bay masaajid wada samaysan, maalin bay magaalada isku wada jiri doonaan, maalin bay qosli doonaan. Warabto warabto warabte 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 naga shaqaysa. War horta maxay ahaayeen? Way iman, way iman, waan huba. Laakiin never ever markaan Habar Jeclo kala qaybiyo, kuwa bariga jooga ayaguna nolol ma qabaan. Dadka la joogaana dee ninaan nolol rabin, adna nolol ma rabtid. Adna waxaad leedahay bal cirka soo dumi, halka aad adiguna ka geshid. Markuu cirku soo dumo ayaa ana ka gelaya, bal cirka kaale. Waa marka waxa weeye xin iyo xaasinimaa loo wada noolyahay. Haddana aad u fiirso, waa reality meesha joogyaala. Marka wuxuu isleeyahay maanta inuu xishooday ahayd. Maanta maaha maalintii 80-kii, maaha. Aaladaha socda tusoo taabsi baa jirta adduunyada meel kasta oo adduunka cirif kasta oo aanu ku noolay iyo adduunka iyo dad walba adduunyada ku noolay waxay ku waabariisteen ay cunaan iyo cabaan waa la wada ogyahay. Marka waxa aan la yaabay ninka gara waayey, war intaa mushkiladahan aan isku qaadayo, horta waa inaan xal keenaa, degaankeygii keenaa, Ceelaf Weyn keenaa, aan adaa once for all. Waa inaynu nabad buuraan, waa inaynu at least jiilka dambe waa inaynu badbaadinaa. Haddaynu jiilkeena odayaasheena xumaanay, haddii aanan madax dhaqmeedkeeni maanta sidana naga noqday, anigu talaan keenaya, caqli baan keenaya, waxaan keenaya inaan jiilkaa dambe badbaadino. Dadku dhegtay usoo taagi lahaayeen, waree wallaahi eedaan fiican baa baxaya, wallaahi ayaa waree ninku waa hadlay, waree boyd fiican weeyaan. Naxariistu iyadaa soo ururaysa, waa la isweydiinaya, waa run baa la odhanaya. Iskuulaadku sidaa inagu inoo ah, waa inaynu ardayda isku dhafnaa, waa inaynu masaajidada isku dhafnaa, waa inaynu barxad la yidhaahdo beer aynu samaysanaa nabadda ah, oo inta dhul beeraan ay geedaha ku beeraan, oo ay masaajid ka dhex abuuraan, oo ay soo wada fadhiistaan, oo shaxda ku wada ciyaaraan, oo jesta ku wada ciyaaraan, oo ay dhulka fayrfaaraan, oo beertii nabadda la yidhaahdo. Adeeg waa markaad caqliga faysiiniimka ah ee aad lexjeclada aad ka rabtid dareen fiican. Qof kasta oo bini'aadana marka uu caqligiisu saliim yahay oo jacayl ka buuxo, sidan wanaagsan ayaad u fikiraysaa. Markaad nacaybku ka buuxo, dilaal aad tahay, dhiigga dadkaaga aad ka faa'iidaysana, wax kasta oo foolxun iyo nacayb kasta oo foolxun iyo wax kasta oo shaydaana ayaa kaa buuxsamaya. Waa xaqiiqa. Marka anigu waxaan qiimeeyaa mar walba, waxaan qiimeeyaa qofkan halka uu ka tirsan yahay iyo nidaamka uu ka tirsan yahay. Kaas weeyaan. Ninka Xasan Sheikh haddaan yaro galo, niyo horta Xasan Sheikh ma arrimaha dibadda mise arrimaha gudaha? Arrimaha dibadda waanu ognahay, waxa weeye sumcadda Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed dhulkuu dhigay, waa la soconaa, waxba laguma sii taagtaagayo. Farmaajo iyo Xasan Sheikh labadan waxbay ku kala fiican yihiin. Ninkii Farmaajo arrimaha dibadda gaalku wuxuu jiray anigaa dhulka le, carabka anigaa dhulka le, ciidamaan dhisaya, waa haykel sharaf dowladeed ee sare. Isagana dhibaatada meesha taalay magaalada Muqdisho, maadaama Soomaali degaan aanan dowlad aanan jirin rasmiya oo dee wadankoo dhan xukumaysa, ay federaalka Muqdisho un iska yaalo, Muqdishona ay reer u badan yihiin, awood waxaa maaragtay uma laha inuu goofafkii la qabsaday ee hantida guud ee dowladda inuu dadka ka saaro, inuu dib u habeeyo inta yara guud ee Xawataake iyo waxaa yaryar iyo inuu yaro taataabta mooyaane, deeply si dhab ah uma gelayo. Waayo Waxaa la yidhi daa'uusku nabar baa jira aan dawo lahayn markuu eego isagoo qabt waa jira. Waxa weeyaan mar walba hadduu sidaado ku dhaqaaq xaafadan ama hantidan guud ee Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliya leedahay, waan raraya dadkani ee waxa weeyaan waxbaan ka dhisaya, ama Suldaan Dubba oo bilyaneera mool ka samaynaya. Ila waa inaad magaaladii caasimadii bish ishii wadankay tahay in la qurxiyo. Waxaa la odhanayaa waa Mareexaan, waa kan, waa siday odhanaya, siday ka sare. Halkaa wiig buu ku ahaa Xasan Sheekh, halkaa wiig kumuu ahayn. Xilfuhuu qaaday, wuu raray. Marka horena ogow, ha u ooyin dadkan ee la barakicinayo. Markoodii horeba 90-gii bay yimaadeen, markoodii horeba gobolay ka yimaadeen, markii horeba xaqdaray dalkan ee degaankan ay ku joogaan. Waa halkan Habargidir baa leh, halkan Murtadaa leh, halkan ma waxa idinku aad leedihiin oo sharciyeysan bay ahayd mise hanti dowladeed bay ahayd? Ila gaal dil gartiisa si waxa weeye hanti dowladeed bay ahayd. Dowladdu miyay dhisi kartaa mise cid dhisaysa? Waxaa yimid Karkariyaa yimid, waxaa yimid Dubbaa, Suldaan Dubbaa yimid, Ilaah baa waxsiiyey, bilyaneer baa wax warniyo halkaas halkaa ayaa lasay ku qurux badan tahay, mudaarahaas dukaan moolalkaas ka samaynayna, cibaaradahaasaynu ka furaynaa, waynu kariyaynaa dee waddanka caasimadii ee dadkan ka rar. Dadkii waa in laga raraa, ila dadku dalka may lahayn. Waxay yidhaahdeen xilligii jabhadahay soo qabsadeen, annagaa qabsanay bay ku yidhahdeen. Ay kelmadaha waanu qabsanayo, haddaad qabsatid waa lagaa kicinaya, markaas adigu ma lihid saaxiibaya. Sababtaa waxa weeye maanta Muqdisho qofkii dee been sheegaya, anigu waxaan kala saaraa nacaybka Xasan Sheikh iyo mucaaradnimadiisa iyo waxyaabaha waddanka yaala iyo Muqdisho. Muqdisho 4-tii sannadood, 3-dii sannadood ee weliba uu ku dhiiraday inuu dadkan barakiciyaashan iyo dhan uu jagooyinkani waxaan ka lahay, maxaa ka dhismay Muqdisho? Wallaahi way dhismatay bilxaqiiqa, maaha Muqdisho cayr, laakiin waxay tahay baa sheegaya. 3-dii sannadood uu ninkaasi haystay, 4-tii sannadood Muqdisho waa dhismatay. So waxaa u saaciday waxa weeye reerka uu yahay, waxaa u saaciday yacni qabiilka uu ka tirsan. Farmaajo marka samayn lahaa, haabuu samayn lahaa, maxaa halkaa dhigay? Waa reerka uu yahay. Adeema fahanti? 4-tii sannadood dadkii qarxinayey ee dhibaateynayey dee Xashiikhun bay ahaayeen iyo dadkan bay ahaayeen baa bamka keenayey iyo Mahad Salaad iyo dadkan kuwaan iminka joojinayana. Oo waayahe, su-aal baa imanaysa: Xasan Sheekh hadduu madaxweyne noqday, maxay kuwii kale wax u qarxi waayeen? Dee wuu yaqaanaa fartoodii. Sagaal ninoo tuug haddaanu nahay oo tuug walba aada qaado birta uu samaynayo iyo halka miyaadan xasuusan. Allah u naxariisto, inuu dhintay umalnaya, odagii CAD caananuug ee kaco ee odagii ciidagale guriga buu habaal malanaya ee markuu guriga u soo dhaco.
Haye, haye.
Waxaan xasuustaa berigu ayeyda u soo dhacay.
Wuu la shaqaysan jiray adeer, wuu la shaqaysan jiray.
Dee waa eeg, sirdoon buu ahaa, askarta u yaqaanay. Markuu yimaado wuxuu eegayaa raadkuu eegayaa xilliyaduu soo dhaco, halka maqaaxiyahan iyo eriyadan meesha yaa joogay, yaa ku qayilayay, inta hebel iyo hebel, inta magaalada way iswada taqaana, waa la yaqaanaa. Marka waxa weeyaan raadkii markuu sidaa u eego ayuu odhay kan farta waraakii waa cagriir waryaa me anigu walaahi waa tii lasoo qabqaban jiray. Ada eeg, marka waxa weeyaan micnahan ka wato dadka meesha Xasan Sheekh la jooga ee hadday Sheekh Shariif noqoto, hadday Cabdiraxmaan Shakuur noqoto, hadday waxaan oo dhan noqotay, qaylinayo oo dhami waa yaqaana nin walba awoodiisa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu caqliyo wax leeyahay awood, yacni waxa weeyaan 4 sanado waa kii lahaa hubka soo qaadanaya, waa kii Farmaajo qabiil ahaan ku qaadayay. Ma waxaynu iska dhaadhicinaa oo aynu qaadanay caqligeena? Way caqligeena waxaa caayana haddaan inaho Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka Sheekh Shariif iyo nimanka qaylinaya in hadday ogaadeen 4-tii sannadood inay qabyaalad ay lagu doortay, inuu ninkani nin xun noqday. Ma haddaynu ogaanay ragga intaasoo sannadood siyaasa waayahay, Ma waxaynu odhan karnaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa 15 jir oo waa nin dhalinyaro ah oo khaladaadkaa ka dhacaya wuu iska koraya? Miyaan u cududaari karnaa?
May.
Maya. Waxa weeyaan over 60 weeyaan raggani. Marka ninka 4 sannadood garan waayey waxa dalkiisa iyo deegaankiisa iyo ummadiisa u fiican ee mucaaradka ku ahaa ee uu baabi'inayey ee uu qaylinayay, maxaase Sheekh baan iminka xun baan anigu ka dhegaysanaya?
Nacam. Ah.
Aniga personally kama dhegaysanayo.
May. May. May.
Waxaan leeyahay inadeerow adaaba iscaayaya baan ku leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuuro, waayo iyo ragga mucaaradka ah ee meesha jooga oo dhan, waayo shalay wax imisa jir baad 4 sano marka da'daan waxaad tihi jaamacadaan ka soo baxay, siyaasad baan soo maray, qorsheyn baan soo maray, dowlad baan ka shaqeeyey. Waxaad tidhi leedahay Xasan Sheikh iyo nimankani maba aqoonba waxay yihiin. Mataasaan kaa qaataa, mataasaan iminka ma waxaan kaa qaataa Soomaaliya haddii aan la qabo waayo meel xun bay taaganaysaa. Ma markii ugu horreysay kelmadda la isticmaalo? Waa maya. Intii ilaa 91-kii ilaa iyo waan ku koray, waan waxaan noloshaydii waan ku koray ilaa iyo maanta aan ninkaa weyn ahay gaboobay. Waxa weeye waxaan maqlayay Soomaaliya maanta ay ugu daran tahay, maanta unbay ugu daran tahay, maanta unbay ugu daran tahay. Ma waxaan anigu odhan karaa, anigu xataa reer Puntland ma wax ma siinayo wax la yidhaahdo waa positive iyo caankan iyo Daacish hala dagaalameen. Taxas waa wax loo kalo oo ahayd markoodii horena in lala dagaalamo. Kii waxaa ninkii keenaa saara jini, ninkii keenaa saara. Waxa weye markii horeba dalka markii la soo gelayay dee way ogaayeen. Iminkana siyaasadaha intaynu aragno in ka badan baa maqan oo aan yacni aan la sheegi karin oo la arki karin. Kulbi waa laga yaabaa in ninka la yidhahdo Siciidanay la yidhaahdo nimankan Daacishka ah oo Imaaraadku waday iyo Imaaraadkii Daacish inay isku dhaceen, oo dabadeedna la yidhaahdo Siciidanay shaqadaada qabso, ka saar nimankan oo irfaa u qaad, oo dabadeedna isticmaal dadkaagana, isticmaal askartaadana, isticmaal markaa nimankan banaanka oo dagaalkan aan waba ahaynba reer Puntland korka uu ka yahay raggii keenay iyo ragga lagu beeray ay isku dhaceen. Haddaba fahantay, waxay labadii xaqdarrada ku heshiiya xaqay ku tiriraa oo nimankan ismideen. Marka dadkana la isticmaalayo, Puntland baa la dagaalamaysa. Ha, Puntland ha la dagaalanto, waa ku taageeraya, waa la socdaa, waayo aniga waxba igama gelin Imaaraadka. Dadkan la dhibayo ee ganacsatada iyo shacabka iyo ummadan ee ninkan janabiga uu dhibayo, in once for all wax aan adiga khayr baa inoogu jira moogtahay. Waxa labadan dameer hadday islaayaan, waxa weeyaan aniga faa'iidada igu jirtaa waxa weeyaan dadkan hala iska safeeyo. Marka waxa weeyaan taa Puntland, laakiin mid baa anigu ku haysta Puntland. Puntland always history bay iyadu leedahay. Waxay leedahay ninka Cabdillaahi Yuusuf mooyaane, Allah u naxariista mooyaane, wixii ka dambeeyey hadda marka uu nin prime minister ah oo reer Puntland laga dhigo waa Cabdiweligaas, rikoorkii ku jirtaa. Wuxuu yidhi wax kasta oo federaalka aanu mashaariicdii waxa aanu ku dhisan jirnay Puntland baan ku dhisi jirnay. Waa prime minister, waa prime minister Soomaaliyeed. Waxay ahayd inuu ummad Soomaaliyeed uu dhexdhexaad noqdo, waxay ahayd ummad Soomaaliyeed inuu isku hayo. Waxay ayuu iminka isla soo fadhiistay rikoorkii. Anigu wallahina waxba kashi waa rabil rabada ayuu dadku ilaawaa. Ayuu wuxuu yidhi anigu intii aan joogay prime ministerka ahayd airportka ayaan soo dhisanay, maxaa la yidhahdaa, kaa ku yaala Boosaaso. Miyaa diidanahay? May, ma diidanay in la dhiso Boosaaso, in Garoowe la dhiso, in Kismaayo la dhiso, meel kasta ummadda Soomaaliya. Laakiin xaqa iyo xuquuqda mar haddaad mas'uuliyad tahay oo lagu dhaariyey waddanka oo dhami, inaad balance samaysid ayay ahayd. Oo Garbahaare baa bilaabiyaa oo bilaa wadda ah oo bilaa ceenkaasa, at least yani meel kale inaad tidhaahdid war waddadaasi maanta ilaa iyo Muqdisho ilaa iyo Kismaayo, Kismaayo iyo Garbahaarey baan isku xidhay, oo waxay doonaanba ha yidhahdo, madaarood ahaan ha yidhahdo, waxay magaca doonaanba, laakiin ummad Soomaaliyeed baa ka faa'iidaysanaysaa. Nimanka markaa anigu maxaan ku haysta nimanka seediyada, anigu nimanka seediyada weyihiin. Waxa weeyaan waxaan ku haystaa siyaasadii ilaa hooyadii federaalka ahayd. Waxa weeyaan Mar walba dhabarka ayay ka joogtaa. Ninka la yidhahdo Xasan Sheekhna wuxuu yidhi kolley haddii aabuwase ahaa lahaa mid wixiisa haystaa noqdo, cirkaydi kuma soo taabta. Marka ficil noocaasa labadooda dhinac ka dhexeeya, laakiin dadka reer Puntland diyaar uma aha inay Soomaaliya ay cagaheeda ku istaagto oo ay dadka Soomaaliyeed lama hadlaynayo. War waa wadankan waad xukumaysaan, wadankan waxa weeye waa even haddii madaxweynaha, prime ministerka reer Puntland laga wada dhigo, believe me, anigu dee waxaan ka hadlaya oo waxaan ka arkay meel ay u socodsiinayaan ma jirto. Waxay ku soo ururinayaan dhinacan yar ee goboladooda iyo intooda. Weliba xataa nimcadaasi reer Puntland oo dhan ma wada helaya, dad shaksiyaad oo kooban ayaa gacanta ugu dhacaysa. Yay faa'iido u tahay haddii maaragtay reer Puntland ay Soomaali ay wax ku tari waayaan, dowlad Soomaaliyeed ay maaragtay ay dhisi waayaan? Yay faa'iido u tahay? Waxay faa'iido u tahay ninka Hargeysa jooga, waxay u faa'iido u tahay goonigoosatada faa'iidada joogta ee la yidhi anigu qaran baan oo sideebay faa'iido ugu tahay? Waxay faa'iido ugu tahay mar haddii Majeerteenku oy dowlad Soomaaliya ay dhexda u xidhaan oo ay dhisaan, khilaafkii Soomaaliyeed baa dhammaanaya. Waxay noqon lahayd un war Isaaqow, Isaaqow, Soomaali maxaa isku haysataan? Soomaali soo fadhiiso, caalamkuna baakid baan ayuu geli lahaa. Marka Isaaquna waa kuwa yidhaahdaan ma markay Isaaqu ugu adag yahay Ilaah baa malaa'ig u soo diraa. Ilaa iyo jibhadigan maqli jiray maalinta inaga inoogu adag tahay oo aynu meel aynu ka baxna joogno, dhashii reeshii Saxaaq baynu nahayoo hee malaa'ig ilaahay.
Oyinka maaragtay.
Marka malaa'igtii baa weydiiyey, waa raadiyey, waxaan ogaaday Isaaqaynan noloshiina waxa dheereeyey oo inagu siiyey waa Majeerteenka. De more Majeerteenku Soomaali la meeraystaan, waa more inaguna banaanka aynu joogayno. Bal bahashadiisa ku xidhantay eeg, haddii ay soo afjaraan, eeg, Majeerteenku Jubbaland gacantay ku leeyihiin, Koonfur Galbeed xuduudaad bay leeyihiin, goboladan ee dhexe way ku dhex jiraan oo isla waxba islama diidana nimankan Habargidir. Muqdishona waabay ku milan yihiin. Marka waxaa looga baahan yahay Soomaalinimo dabca. Marka haddii ay Majeerteenku soo istaagaan, Soomaaliya Soomaali weeyaan. Sidee baynu u samaynaa? Waa inaynu soo afjarnaa sheekooyinka koonfurta ee nimanka reer waqooyiguna ay kolbayna leeyihiin basha madaxweyne leeyihiin. Haddii Majeerteenku ka bilaabaan sidii markiiba u bilaabeen hooyada federaalka iyo waxaasi, inay yidhahdaan from all today ma laga bilaabo sanadkan anaga dowladdeedu gabartooran waxa aanu nahay wasiir maamul goboleed dhab ah oo la xidhiidha oo ku tirsan dowladda dhexe oo cashuuraha ay mideeyaan, askarta mideeyaan, noloshiiso believe me, tusbax la furay ayay gobolada kalena sidaasay wada qaadan lahayd. Laakiin inta halkaa taagan ay leeyihiin dastuurka Puntland wuxuu qoraya annagu caynkanaan nahay, cid walba fareero bidix bay ka baxaysaa oo ka ugu yaree gobolada la yidhaahdo Qoorqoor ayaa odhan haye anigaba maqaaxideeda waa i shidan tahay. Marka maqaaxiyiina waa iminka waa sii fara badnaanayaan, iminka wixii waa sii fara badnaanayaan. Marka nimankii Hargeysa miyaanay noqonayn laandheero banaanka jiifa oo dhinac dhinac u seexda? Ilay waxaa u shaqaynaya reer Puntland baa u shaqaynaya, reer Puntland baa Soomaali lugta ku walaaqaya. Anigu markayga horeba waxaan sabay fariiro bidix inaan ka baxo, laakiin halkaasaan joogaa, nimankaasi baabaaba ii shaqaynaya. Haddii aan ka maqli lahaa war ka soo baxay dowladda Puntland ee federaalka ah laga bilaabo bisha Agost 25-keeda, dowladdu waxay samaynaysaa reform cusub, in madaxweynaha gafartano loogu yeerayo, in wasiirada loogu yeerayo, agaasimayaal, sida properly ay u dhacdaan dowladaha adduunka federaalka ah ayaynu u dhaqmaynaa, annagoo eegayna danta dalka iyo annagoo u fikirayna sidii hooyadii federaalka ee dhabta. Wallaahi buunkaa yeeri lahaa Hargeysa baw waa hayaa.
Waxa kale way ku wada meesha maxaa ka baxaysa? Muqdisho iyo Puntland iyo Jubbaland iyo Hirshabelle iyo caankan madaxweyneyaal bay sheeganayaan. Intaasoo annagu xagaan ku biiri karnaa, maxaanu kala hadli karnaa, yaanu la sheekaysanaa? Allah ya waxaas oo dhan ba meesha ka bixilaa daaqadii. Laakiin weli dadkii Soomaaliyeed ee dalkan iyo dadkan badbaadinayaa ma jirto. Dadkiina waa dad weli u eeg. Waxaa jirta baraha bulshada markaad qiimaysay, markaa bilowgeedi waxaa soo galay dad, anigu waan gabdho badan baan aqaanay, gabdho badan oo diinta ka shaqayn jiray, samafalla ka ahaa, waxa qaar kaloo cilmiga iskuula ka sheegi jiray, adduunyada ilbaxnimadeedii sida qabyaalada diidi jiray. Waxaas oo dhamiba midba mar buu baxay. Waayo, maxay u baxeen? Ilaa adduunyadii kale wixii weli way jiraanoo iskuulo iyo aqoon iyo dabeediye iyo horumar baa adduunyadii laga wadaayo. Baraha bulshada markaad eegtid adduunyada, ama Carab ha noqotee, ama Yurubiyan ha noqoteen, ama Kanadiya ha noqotee, nin waliba dalkiisa waxa u faa'iidaa ah ayuu kor u soo kiciya. Kuwaasaa lagu xiran yahay oo laba laba milyan lagu xiran yahay. Innaga kuwii noo bilaabmay ee fiicnaa markay arkeen inaan isla jaan qaadayn shacabkii Soomaaliyeed iyo ayagu, marba midbaa ka baxaya oo hawaday ka baxaya. Maxaa bedelay?
पंचरों वाला बैठा है, वो आपको पंचर लगा देगा।
Waxaa bedelay qabyaalad, nin xun maato, dad isku diraya, dad islaynaya, reere isku qabsanaya, nin iyo naagii isfuraya, naagii ninkeedii cawnka caaladka badaal oo dhan.
Congratulations. Today your
Wixii xune wixii baynu shacabka u qaraacnay.
Congratulations.
Halkaa waxaa ku tusaysaa asa qoomiyad ahaan, ummad ahaan, qiimaheena maskaxiyin, maskaxdeenu sida aynu u fikirnay, raggeena iyo gabdhaheena iyo caqliga lahaa ee markii noo bilaabay baraha bulshada faryaro bilan. Tusaale waxaan kusoo xiraya, adiga maalin walba halkaasaad fadhiistaa, waxa aad ka hadashaa reerkiina, waxa aad ka hadashaa Ingiriis deegaanka oo dhan, waxaad ka hadashaa Soomaali, mar walbana waxaad ka hadashaa war dagaalka iska daaya, war dhibta iska daaya, war wada hadla, war nabadgeda. Inta ku daawataa waa inta ugu yar oo ugu xariirsan oo kula dareenka ah. Waayo, haddii aad oran lahayd maanta laabta qaraaci lahayd, soo gala Habar Jeclahay, Maxamed Boqoro, anoo laandheeraa maanta, Maxamed Boqor babababa, maxaad iga taqaan ina hebel, wallaahi kumanaan baa ku daawan lahaa. Ninkan yaabda wax maqase cirka lagu geysan lahaa, maqase kor lagugu qaadqaadi lahaa adeeg, because adiga iyo dadka aad la hadlaysaa iskuma xidhnidid. Inaad u fiirso, waxaad ka hadlay dadkii disabiilka noqday ee ka baxay, muxuu ahaa, shaashada miidiyaha ka baxay ayaad adigu weli ka soo hadhay oo weli ragga farakutiriska ee haray waa tahay. Markaa dadkeena horta waa intaas sidaan kusoo xidhaya, kusoo gebagabeynaya.
Jasaakallah khayr adeer, aad baad u mahadsantahay. Waa kaa karkarin yara inoo karkariyey. Marka waxaan leeyahay reer baryo adigay ku taalla, reer galbeed maamulkiisii, horumarkiisii, dhaqaalihiisii, wadooyinkiisii, caafimaadkiisii buu ka shaqaynaya. Adiguna rogmadkaagii iyo gubitaankii degaankaaga yaad ka shaqaynaysaa. Markaa wax dambe oo galbeed laga sheegi karaa ma jiro, hala ogaado, waa lagu gardaroonaya. Waxaan islahaa dadkan waa la dulmiyey oo Hargeysaa dulmiday, laakiinse iyaga isdulmiyaya, iyagaa isdulmiyaya oo gubaya degaankoodii. Nin degaankiisii gubayana oo dilaal wado shuwaala loo soo xidhiyo dhigadhigo iyo wasaaqiyo iyo kaatumo, idinka idin taalla. Intaasaan saa kusoo gabagabaynayna. Saga nabadgeliyo saragana dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.